Badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khatarta ka dhalan karta dab ka dhasha haamaha gaasta Somgas iyo Unigas iyo kaydka shidaalka qaranka iyo dekada weyn ee magaalada Berbera oo ah kuwo isdul saaran, islamarkaana haddii uu dab ka dhasho khatar weyn ku ah inay gubaan gebi ahaanba magaalada Berbera, isagoo sheegay inay habboon tahay in la sameeyo dadamis awood badan oo kala badbaadin kara xarumahaasi isdul saaran. Waana kan badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed hadalkan ka jeediyey munaasabad ay shirkadda lagu wareejiyey haamaha shidaalka Berbera ee BOG ay kusoo bandhigaysay mashaariic door ah oo ay ka fuliyeen haamaha shidaalka Berbera muddadii ay gacanta ku hayeen.
Madaxdana waxaan ka codsanayaa shirkaddan, waxaan leeyahay hal baa dhiman. Waa dadaasheen intii karaankiina ah fireka, markay qaybta fireka noqotay iyo safetyga, intii karaankiina ah waa dadaasheen, waad xidhxidheen, laakiinse tii guud maanta shaqaalihiinnu way ku filan yihiin wixii dhacaa intay qolada guud u sii gurmanaysa inay dejin karaan dabka. Laakiin tii guud oon maalin dhaweyo aniga guddoomiyaha iyo maareeyihii iskaga iman doonaan, ininkuna kowaa ka tihiin, taana inaad nagala qayb gashaan ayaanu doonaynaa, ininka iyo ciddii kale ee sida shirkadda haamaha lagu wareejiyey dekedda iyo qoladan gaaska. Waayo Berbera waxay ku jirtaa khatar, khatar bay ku jirtaa, khatartaasoo haamihii, dikaddii, gaaskii, wixii oo dhan baa isa saaran. Waxaa loo baahan yahay markaa debdemis culus oo soo gurman kara. Iminka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaa qolada dowladda hoose. 30 shaqaaley leeyihiin, afar gaadhi bay leeyihiin. Tamartooda intay noqoto maalmahan ay dabayshu socoto way gurmadaanoo meel walba way gurmadaan. Laakiinse waxaan u baahannahay inay shirkaduhu isgarab taagaan dowladda hoose oo la dhiirigeliyo, oo shirkaddan hadday gaadiid noogu ballan qaadaysa iyo haddii ay shaqaale noogu ballan qaadaysaba aad diyaar noo noqotiin maalintaana nii yeedhno.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Berbera.